Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 22-ka bisha 10aad 2024-ka. Warbixin degdega ayaan idin wadaa iyo weliba barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn waxaa bannaanka usoo baxay mooshinkii maalmahan la karkarinayay, kaas oo weliba laga keenay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaa maanta loo diiday inay shir guddoomiso waa golaha baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka, xildhibaanad Sacdiyo. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Xildhibaan Sacdiyo waa loo sheegay inta uu madaxweynuhu ka imaanayo ma geli kartid. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xildhibaanada dowladda Puntland ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay in ay tegi doonaan caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, welibana ay ajiibi doonaan baaqii iyo casuumadii uga timi dowladooda. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, waa ugaaska beesha Mareexa, ayaa isaguna shir jaraa'id oo degdega qabtay. Bal muuqaal cajiiba iyo warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa ugaaska. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horey. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan golaha baarlamaanka, maxaa ka socda? Waxaa bannaanka u soo baxay mooshinkii maalmahan la karkarinayay, kaas oo laga wado Xamse Cabdibarre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kalfadhigii maanta golaha baarlamaanka uu lahaa ayaa laga mamnuucay inay gudaha u gasho gudoomiye ku-xigeenka koowaad xildhibaanad Sacdiyo, maadaama madaxweynuhu dalka uu ka maqan yahay. Waxaa si hayaha madaxweynaha noqonaya gudoomiyaha baarlamaanka. Mar haddii uu maqan yahay madaxweynuhu, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ma fadhiisan karo golaha baarlamaanka, mana hogaamin karo kal fadhiga inta uu ka imaanayo madaxweynaha. Laakiinse waxaa xaq u leh gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku xiga Sheekh Aadan Madoobe inuu shir gudoomiyo. Sacdiyo waa loo diiday inay gasho gudaha baarlamaanka. Maxaa loogu diiday? Horeyba saan idinku sheegay warbixinno hore oo sir ahayd oo weliba qarsooneed aan idinla wadaagay, mooshinka waxaa garhwadeenka ah xildhibaanad Sacdiyo. Waa loo sheegay maanta, waxaa la yidhi ma tegi kartid. Waxaa laga baqayaa haddii ay tagto xildhibaanadii kale ee mooshinka waday oo diyaarsan inay markiiba hore ay ka qaado cod halkaas, kadibna loo codeeyo. Mar haddii la codeeyana ay xildhibaanadu gacmaha taagaan, hawshaasina ay dhacdo. Waa siday u fushay, lagamana noqon karo. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud Sacdiyo intuusan tegin wuu u yeedhay, wuuna la hadlay, wuxuuna u sheegay oo weliba uu ku dhiirigeliyey wax kasta oo ay u baahan tahay inuu siin doono, waa haddii ay ka laabato mowqifkeeda ah inay ka noqoto mooshinkan ay wado, welibana ay iyadu hogaaminayso. Way is afgaran waayeen, sidaa daraaddeed ayuu ku baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday inaysan hogaamin Sacdiyo inta uu ka maqan yahay dalka, waana sababta keentay inay kalfadhigii soo xaadiri weydo. Waxaa fadhiyey laba nin oo ka tirsan weliba aqalka sare, waa Timacadde iyo mid kale. Bal maxaa iska shaqo galay? Bal dowladdaa fiiri, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ayaa xaq u leh oo jooga, waa loo diiday inay gasho oo ay shir guddoomiso maadaama mooshinka ay wado iyadu. Sidaa daraaddeed ayaa sababtay in Sacdiye looga dhaariyo gudaha baarlamaanka. Haddaba warjiraaba cakaaruu imaan, luuqluuqmarow aakhirka laasimka laamigu imaane. Runtii xildhibaano tiro badan ayaa mooshinka ka wada ra-iisul wasaare Xamse oo doonaya weliba inay karkaarka ay wadaariyaan. Aynu ka gudubno una soo laabanno isla xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ka soo jeeda dowladda Puntland. Waxa ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen inay ajiibeen baaqii casuumadii uga timid dowladda Puntland. Bal marka koowaad waa kuwan aynu wada daawano.
Waa tegaynaa casumaadda, kolley waa aragteen kalfadhigii baa furmaaya, waana deegaan doorashadii. Wayna dhici jirtay oo mar kasta oo kalfadhiga la furaayo in lagu casumo dadka deegaan doorashadu inay ka qayb galaan. Sidada kalena qaar saasay sameeyaan. Wax hadda ku jaban anugu ma garanayo.
Kuwani waa xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ka soo jeeda dowladda Puntland. Waxay sheegeen oo ay ajiibeen baaqii casuumadii uga timi dowladda Puntland, waxayna sheegeen inay tegi doonaan welibana shirkaas ama kalfadhiga baarlamaanka ee furmi doona 26-ka bishan Oktoobar ama bishan 10aad aynu ku jirno inay ka qayb geli doonaan. Laakiinse waxaa weli shaka ku jiraa qaybo ka mid a xildhibaanadaas inaysan tegi doonin, waana qaybta jeebka bidix ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu hogaaminayo Timcadde, Bidhaan iyo kuwo kaleba. Kuwaasi ma tegi doonaan. Runtii nimankaas ma tegi doonaan, aniga ayaa idin huba, idinkuna waad arki doontaan. Laakiinse qaybta kale waxaan jeclahay inay tegi doonaan. Runtii shirar xasaasiya ayaa ka dhici doona caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Warbixinteena ugu dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, waa ugaaska guud ee beesha Mareexaan, ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay. Bal haddaba waa kan muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Waxaan idinkala dardaarmayaa inta aan ugaaska u ahay Mareexaanow inaan ceelka hadda dhibka soo gaarayna Soomaaliya o dhan baa ka cabaysay. Waxaa ka cabayey xayawaankii, xoolihii, muslimiintii, cid walbaa ka cabaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dardaarmo ceelkaa dhibka soo gaaray in aan dadka islaamka ah ama ceelasha kaloo islaameed aan dhibaato loo geysan. Ceelka sidaan hore u sheegayba muslim oo dhan baa ka cabo. Anigu marka waxaan wadaa waa duco iyo barako iyo khayr. Xaqiiq baa idiin sheegaya, nolosha waad ku guulaysanaysaa.
Runtii Ugaas Maxamed Ugaas Axmed uu hadlay arrimo wanaagsan oo cajiiba ayuu runtii ka hadlay, waana wax wanaagsan oo isaga iyo inta uu ugaas u yahay kuna abtirsata beesha ayuu si toosa oo wanaagsan ula hadlay. Kelmado wanaagsan oo nabadda ah ayuu ka hadlay. Welibana waxa uu ku xeel dheeraaday ceelasha uu sheegaya ugaasku in si nabada loogu daayo. Xoolihiibaa ka cabaya, dadkiibaa ka cabaya, reer guraagibaa ka cabaya, qof kasta oo muslina oo bini aadana oo ummadda Soomaaliyeed oo dhana ayaa ka cabasay. Marka waa in faraha laga qaado, waa in sidiisa loo daayo, waa in dadka la tixgeliyo, waa in dariska la ilaaliyo, waa in aan la dhibaatayn, waa inaan wax dhibaato ah aan la sameyn, waa in birmageydada, waa in dadka tamarta daran, waa in dadka taagta yar la ilaaliyo. Runtii arrimo fara badan oo wanaagsan ayuu kala hadlay beesha. Haddaba fadlan muuqaalka ugaaska sii sheergareeya, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Runtii wax kasta oo wanaagsan adigana ajar bay ku tahay, dad kalena waa dadka ay ku socoto ee weliba sida tooska nabadda looga shaqaynayo ugu socotana, iyaguna si ay u arkaan fadlan iyagana ha la gaadhsiiyo, ha la fogeeyo, meel dheerna ha la gaadhsiiyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhaha, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.